Tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ee horey loogu qorsheeyay in sanadkan ay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa la go'aamiyey loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho kaasi oo looga hadlayay martigelinta ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirada ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka. Kulankaasi go'aankii laga soo saaray ayaa ahaa in 7da bisha Diseembar ee fooda inagu soo lagu qabto magaalada Muqdisho tartanka maamul goboleedyada dalka, kaasi oo hore loogu aasteeyey inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan in mar kale magaalada Muqdisho ay martigeliso tartanka maamul goboleedyada dalka.
Waxaan leeyahay aad baa ugu wanaagsantihiin si aad uga shaqaynaysaan arrimaha bulshada, aad baan ugu hambalyaynaya Bulsha TV. Aragtideeda haddii aan ka dhiibto, waxay ahayd in lagu qabto ciyaaraha maamul goboleedyada kubadda cagta maamulka Jubbaland ay qabato ay martigeliso bay ahayd, balse waxaa jira sababo awgood oo ay u martigelin weyday. Midda ugu horeysa ay tahay garoonka oo dhammaystirmi waayey ilaa hadda, midda kale oo ay jidhaan amnigeedu aan aadna laysugu halayn karin, maadaama ay tahay dee dad badan iyo bulsho badan ay isugu imaanayaan, aynasan ay mas'uuliyad ka saaran tahay in ammaankooda ay waajib ku tahay in ay ammaankooda mas'uuliyad uga saaran tahay amniga dadka iyo bulshada isu imaanaysa. Marka waxaa la yidhi sidaa daraaddeed waa in lagu qabtaa caasimadda Muqdisho. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa haddii aan nahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho.
Magacii waa Saciid Cali Sabriye. Ugu horeyn waxaan salaamayaa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, bahda isboortiga gebi ahaan meel walbay joogaan. Aragtideeda wallahi aadaa usoo dhaweynayaa, because maadaama aanan nin isboorti, waxaan jeclaan lahaa kulamadaas oo idin inaan daawado. Haddii lagu qaban lahaa halkaas jaanis uma heleen inaan TV ka daawaday noqon lahayd, laakiin hadda waxaa jaanis u haystaa in aan garoonkii aad tago, aan soo daawado ciyaarihii idil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdulqaadir, aada ugu faraxsanahay in mar labaad lagu qabso gobolka Banaadir tartanka koobka gobolada ee dalkeena Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeyneynaa markaan in sidii hore si ka qurux badan loo nidaamiyo loona soo, waxayna taas daliil u tahay in gobolka Banaadir weli uu yahay amni laguna tasho karo, ciyaare heer gobolna ay ka dhacayaan. Qabar aada u fiican waaye. Sanadkii horeeta gobolka waxaa ku guuleystay maamul goboleedka Puntland. Sanadkan waxaan rajeyneynaa inay guusha mar kale soo ceshtaan gobolka Banaadir, waana aada u fiican, waxayna daliil cad u tahay in gobolka Banaadir uu yahay amni.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa markii labaad oo ay martigelinayso tartanka maamul goboleedyada dalka. Sanadkii hore ay ahayd markii ugu horeysay inay martigeliso tartankii maamul goboleedyada dalka, waxaana sanadkaasi ku guuleystay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Liibaan Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.